Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faalida barnaamijkeennu waxa weeyaan safarkii hubka dhigista madaniga oo reer Ceerigaabo ku fahmeen iyo reer Qorolugud oo Burco loogu tashanaya maanta. Intaasaa barnaamijkeenu daaran yahay oo aan ka hadlaya. Aan bilaabe safarkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Master Maxamed Cali uu hogaaminayey. Wuxuu ahaa mid hubka lagaga dhigayo ciidamada madaniga ah oo lagu beegsanayo reer Ceerigaabo, loona sheegayo nabad aan midh ka jirin. Alxamdulilah, reer Ceerigaabo way ku fahmeen, ayagoo diyaar garaysan baan u tegey, waanay ka soo hor jeesteen arrintaasna. Waxay ka istaageen meel adag. Wixii ay yidhaahdeen iyo wixii loogu jawaabay ee raggii ay dee lasoo xulay ay ugu jawaabeen, wuxuu nuxurkiisu ahaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa isku xaafad baanu haddaanu nahay Muuse Ismaaciil, adigana waa lagu soo lugooyey Maxamed Abukhaliifowe, isaga noo doon, noogu yeedh, dagaalka nagu socda niman hubka dhigaya ma nihin, ayuu nuxurku ahaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan se u sheegayaa inaan laydinkaga hadhayn arrintaa, in qaar badan lacag la siin doono idinkaydi ka mid ah oo hungurigu sarxay, in laydin soo wado sun badan, lacagtu waa sune, laydinku gumaynayo ayaa laydiin soo wada. Waxaan arkayay rag aan xogogaal ahayn, aan wax badan ogeyn, oo lahaa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Buur Madow baa naga wakiila. Ismaaciil waabuu xanuunsanaya isagu, arrimaha soconaya nin raalli ka noqonaya ma aha. Buur Madowse waa ninka laydiin soo diri doono dhowaan. Waxalla waxaa uu sheegayaana wallahi inaan ka jirin. Sunta ugu dambaysa ninka loo soo dhiibayaa waa isaga. Maantana wuxuu saa ka dhigayaa nin arrimahan diidanoo ka hor yimi, mana diidana, waa kaartan uu yaqaano laydin dhigayo. Sida qura idinku dhex geli gelayaa waa inuu iskaga kendhigo inuu idinla dareen yahay, idinlamana dareenaha. Wuxuu ka shaqaynayaa isaga iyo ragga kaleba sidii Somaliland loo goyn lahaa ee loo burburin lahaa, ayaguna lacag ay u heli lahayen. Wuu idiin imanaya isagoo loo soo dhiibay lacagtii. Mastarka ugu weyn ee Sanaag loo soo dirayana waa isaga, ee Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bariba loo soo diraya. Ku xisaabtama, waxaa laydinku kala furfurayana waa lacag. Hadday u suuro gasho iyo hadday u suuro geli weydaba, arrintaa kama nasanayaan, saacad qurana kama nasan maayaan. Ha u qaadanina in laydinka hadhayo haddaa 100 goor diidaan. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad buuqaya oo mudaharaadaya oo le aqbali mayno. Kamay muuqan aqoontii iyo waxgaradkii, meellaba kamay hadal. Qurbajoogga deegaanka u dhashay, aqoon-yahanka, hogaanka dhaqanka, inta fayowa iimaanka qabta ee damiirkoodu nool yahay, waxaan leeyahay waxaa soconaya maanta qabasho leeyihi inaad iska qabataan. Hadday idinku dhacaan, maalin aydan waxba ka qaban karayn ayaa ka sheekayn doonta, odhan doonta: wallahi ninkaasaa noo digay, waan garan weyn. Nimankan imika idin yimi niman ciidan noo dhisaya maaha, wallahi way baabiinayaan dadkeenaasay baabiinayaan oy lugta u qabanayaan. Nimankaa kale nabaday hayaana ma jirto. Nin quro oo hartiya ama suldaanka Warsangeli ha noqoto ama kuwa Dhulbaantee la hadlaan ha noqoto oo deegaanka uu joogo nabad kaga baaqi karaa ma jiro, because waxay ku baaqeen baa meelu yaalla kale. Waa khiyaamo laydinku khiyaamaynayo. Arrintaa ha ku hadlaynina intii maanta hadlaysa ee masaakiinta ahayde, aqoontaay ka bareedha. Waa gunnimo waxaa laga socdaa. Ciidan aan cidna maxay dhib ku hayn, cidna aan weerar ku hayn, cidna aan maxay dhibaato ku hayn, cid aan baadhanayn ayaa laydin leeyahay. Kii kaloo halka soo taagan oo idin laynaya, hubka dhiga. Kaa kale iyo kan marun bay wada dhigayaan hubka. Hadday nabad ka hayaanna Baran hakaga keenaan nabad barannimo Somaliland. Haddii kalena ha u sheegaan inay dowladda Somaliland ka tanaasushay Somaliland oo magac kale la baxday oo xuduud kale ay samaysatay, ummadda ha u sheegaan ayaanu leenahay. Halkaa waxaan kaga baxaya oon u dardaaraya qoladaa reer Ceerigaabo, Buur Madow wuu idiin imanaya isagoo sun sidaa, lacagtu waa sun, ayuu idiin imanaya. Ku xisaabtama kuwii lahaa Buur Madooba taladu ka godaayo ha u qaadanina Buur Madow dowladdu inay kala socdaan, dowladda u yeedhatay waana difaac, waana raaca labaad idiin iman doona. Tabtii maalintii Qorligudu sameeyey ayuu baanu samayn doonaa. Intuu dhex raaciyey uu yidhi difaac baynu galaynaa, gawaadhi baan idin siinaya, hub baan idin siinaya, markii dambena isku laba rogay. Waa sidaa. Halkaa qolada reer Ceerigaabo dardaarankoodii baan kusoo dhameeyey. Talaba allaale. Waxaan ka hadlayaa qolada reer Qorlugud. Waxaa laydinku shirayay maanta Burco Balaasa, ragga qandaraaska la soo siiyey idiin iman doona reer Qorlugud weeyaan, ee Hargeysa laga soo siiyey, ee odayaashii ictisaamka ahaa iyo guddiyadii iyo dowladda lafteedu ragga idiin soo diray ee idiin soo qorsheeyeen baan idiin sheegaya, ee idiin iman doona sunta laydinku soo dhiibayo. Waxaa ka mid ah Caaqil Saxardiid Barre Saalax, waxaa ka mid ah Caaqil Baasho Gurayare, waxaa ka mid ah Caaqil Yaasiin Axmed Yool, waxaa ka mid ah Oday Siciid Bidde, waxaa ka mid ah Faarax Jaqle. Waxba la isu qaran maayo, waxay soo istaagtay baashu dhuuntii, hadalka la garab mari maayo. Raggaasi waa ragga idiin soo sida. Waxaana idin odhan doonaan rag nin Buuhoodla joogaan ula hadalnay, nin Buuhoodle jooga nabad ku baaqi karaana ma jiro. Habeen xalay u tegey. Arrintaa maanta socotaa waxay bilaabantay sanad iyo samtii horteed oo aan idiin sheegay anigu, ilaa maalintii Maxamuud Xaaji Xuseen lahaa casood huteer ka sheegayuu lahaa aynu kabaa'ilkaa ku qaadno, ilaa maalintaa ilaa maanta way waday. Waxaa la duminayaa qandaraaska lagu qaatana waa Somaliland in badh la gooyo. Hadalkii diba xasuusta Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, suldaanka gudaha Barjelo, hadalkii maalintaa uu ka yidhi shirkii Burco ee afduubka ahaa ee isagu soo afjaray, bal dib u dhegaysteen maadareya. Hadalkaasaa kii saxda ahaa, waxaana la isku tijaabiyey in hadalkaa aan la soo dayn oo rag baa lacag ku bixinayay. Cabdirashiid baa xeer baa ninkii erinayay maalintaa ee lacagta ku baayacay, Ilaahay se kama dhigin oo kalib kuu baxay. Isla habeen qura ayuu hudheelkii la odhan jiray Barkulan, maanta waxba la isku qarinmaya, Maxamuud Guuleed markuu beeshiisa kula shirayey uu ku yidhi 15 cisho hubkii aanad saare ku keena ee isku difaacayseen, ayuu reerkiisa ku yidhi. Isla habeenkiina wuxuu ku yidhi cuqaashii u sheega reeraha inaynu hubka wareejinayno. Waa laba hadaloo isku mar la odhanayo, iska soo horjeeda. Subxaan Allah, waxba laysu qarin maayo. Waxaan idiin sheegayaa nimankaasi midna waa ka hodheelka ka furtay Saba ee 100,000 dhigay, ka kalena hodheelkii kale wuxuu furanayaa meesha lagu dhahdo Ilmaxaaji Bacade ayaa carbunti laga hayaa. Raggaasi bacabushtarkaasi waxay ka furanayaan waa Somaliland lug baabiinayo iyo reerahoodii la baabiinayo. Maxamuud Xaaji Xuseen kaale ku baan dhiibayaa, hal gaadhin buu keenin iyo hal ciidan toona, intaba isagaa dabada hayay. Waxaan idiin sheegaya maadareyaal, anigu waxaan soo ogaaday baan idiin soo gudbinayaa, intaan awoodaana waa intaa, go'aankana idinkaa leh, inaad jabtaanna waan diidanay oo way dhibaysaa, laakiin mid jabkiina jecel ayaa u haysataa inuu iga keen xigo, igamana keen xiga, inanka idinka naxayo bedel xiga. Waxaan idiin sheegayaa dadka maanta waddankeenna soo gelaya waa kuwii qalanayay dhaawaceenna ee dhaawacdilaya raggeena. Waxay ku imanayaanna waa kalsooni inay dowladdoodii dhalatay bay u arkaan. Ninka qalaska ah ee shalay lagu qabtay kantaroolka Burco in la sii daayo ayaa rag maanta ka shaqaynaya ama isku dayaya. Waxaa dadka qabanayaana waa dadkeena shacabka ahaa iyo dadkii kale ee dowladdu diyaar ba umaha inay qabato. Ka imanayaana wuxuu arkaya inuu dowladdan tiisiiba tahay. Qalaska la qabtay waxaa adeer u ah ninkii haye bari lagu dilay ee caaqalkaa barigii ee fidnada ka waday halkaa ayaa ahaa, oo wadaadad Maxamed Muuse nimanka la yidhaah.
Waxaanay xidid yihiin Deer iyo Maxamuud. Ninkaasi waa ninkii dilay taliye Cali Goodaad, Maxamuud Ayaan leh iyo Xaaji Maxamed Ciise oo intiiba Axmed Faarax. Waa ninkii dhaawac dilay. Maantana rag xigaalkiiya ayaa isku dayay inay sii daayaan. Bal idinku halkaa wax ka fahma. Siduu ugu soo dhici karaa ninkii dhaawacaaga gowracayay, saraakiishaada dhaawac dilayay ee isku sawirayay, inuu maanta Burco kugu yimaado? Aduu ka arkay, salaadiintaaduu ka arkay, kuwa ku hor socduu ka arkay, kuwa dowladda inoo sheeganayuu ka arkay, oo intuba cadow maantayna qabsadaya. Waxaa inagu wadaana waa shakhsiyaad kooban. Maalinta ciidankaa madaniga fariina ka baxana ayaa gudnimo ka weydiina, waayo idinkoo haysta maanta ciidankii iyo hubkii ayaa maalin walba reer miyigiina laafsuubaya, oo kuwii laga qaatay ayaga iyagoo xoolahooda ku raacaya maanta ay u xidhan yihin. Dumar baa u xidhan, adhigii bay shalay boobayeen. Bal imaajin garee, sawiro adigoo hubka lagaa dhigay, halkaa ciidanka qarankuna kuuhi amar ma hayso. Bal sawiro, intaasoo qura sawiro. Waxaan idiin sheegayaa, dalkan meel kalaa lagu wadaa, meel kalaa lagu wadaa. War hooy, hadalkii Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali dib u dhegeysta. Kaasay xigmaddii ku dhantahay iyo daacadnimadii iyo runtii. Yaan laydinku sumayn wasakhal duniya ayaan leeyahay, yaan laydinku sumayn. War qurba joogow, war filinka daawadayaala ka noqonine, war hadla oo badheedha oo runta isu sheega. Ma muran baa ka taagan maanta hadalka dalka lagu wado? Waxaynu arkaynaa iyadoo inaan 3 bilood gaadhin ayaa markii labaad jaamacaddeenu ku dhex milantay Soomaaliya. Muddo kooban markii dowladdani joogtay ayaa jaamacaddii Camuud iyo jaamacaddii Hargeysaba madaxdoodii ay ka qayb gashay Muqdisho lagu qabanayo, jaamacadaha lagu qabanayo, oo Xasan Sheekhna ka hadlayo. Way dhacday, horena umay dhici jir. War goormaa dad iyo bahal walaaloobay? War goormaa innaga iyo Muqdisho wax naga dhexeeyey? Maxaa innaga inoo keenay jaamacadda Xasan Sheekhe Simad iyo waxaan la sheegayo? Maxaa inoo keenay? Waxaa inoo keenay waa dowladda, waa siyaasadda dowladda. Waxaa ka mas-uulan waa inankaa Khadar, cid kale maaha. Jaamacaddu Hargeysa waa jaamacaddii qarankee muddadaas soo shaqaynaysay ee siyaasadda ka madax bannaanayd iyo maxay maantana halka la marayo durba iyadoo 3 biloodba la gaarin wataa faqas lagu milmay ee Xamar lagu milmay. Goormaa innaga iyo Xamar daawaynu yeelnay? So inaga dagaal ku wada jirna. Waxay noo caddaynaysaa halka dalka lagu wado ayay caddayn u tahay. Waxaa arkayseen showgii inantaa Xamar ee ay kula ficiltamayeen dhallinyaradeennu in la joojiye, markii la baqay haddana la sii daayay. Cidda la raali gelinaya waa Xamar. Halka laynagu wadaa waa halkaa, waa cadday, ma qarsanayaan. Maantaynu dhowdhownay, war yaan lagu daawan nimankaa. Geediga waxay u rareen meel qaldan, dariiq qaldan baa laynoo wadaa. Wataa jaamacaddeenii Hargeysa ee aan ku baraarnay laynaga baabinaya maanta, ee dabada laynagu xidhayo Muqdisho. Maxaa inagaga xidhan? Waa taladii Khadar iyo qoladaa ku xidhan meel daran. Way cadday arrintu, uma baahna markhaati. Ficilkoodaa markhaatiga furaya iyo tallaabooyinkay qaadeen muddadaa kooban ee ay joogeen. Waana in laga jawaaba oo laga qabtaa halkay nagu wadaan, oo steerinka aynu ku qabsanaa gaadhiga innagaa leh.